الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonnida iyo horumarka gobolka, waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada walaalaha khaaliga ah meel walbaa joogtaan channelka Dulmidiid, dabcan oo aad oga barateen wax walbo markaasi anfacaya ummaddeena Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca diinta iyo dhinaca markaasi adduunyada. Arrintan maantaan u fadhino waxay tahay, biidni illahi tacaala, dib u fiirin iyo in aan bal aragno xaaladda hadda soo korartay, warkan degdega ah ee ku saabsan safiirkii Kenya ee Soomaaliya oo dabcan loo diray ama la ceyriyey, haddaad doonta dheh, laga ceyriyey Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya sidoo kale u yeeratay keeda. Yaa sameeyey arrintaasi? Waxaa samaysay dowladda Soomaaliya. Dabcan shaki igama jiro xilliga hadalkan aan duubayo hadda oo dabcan degdegna ah in ay jiri doonaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, laakiin gudaha dabcan ka ah shisheeye. Ha noqoto shisheeye markaan leeyahay, ma ahan inay shisheeye yihiin asalkooda, dabcan waa Soomaali, laakiin dan ayaa geysay halkaasi inay la jirsadaan Kenya, sidaasoo kale iyo Imaaraadka. Maxaa yeele waxaa jira xilli walba Soomaaliya ay dabcan rabto inay madaxa kor usoo qaado dad inaga naga mid ah oo mar walba dabcan cadow gacan noo geliya. Ma xasuusataa waa dabcan waagii maxaakimta in ayadoo xaaladda iska normaal ay tahay, nabaddii soo laabatay, in dad Soomaalidii ama wadaadadii ka mid ahaa xilligaasi, ciddii dabcan taariikhda haysaan ula jeedaaye, dhaheen Etoobiyaan casarka kusoo tukanaynaa, Etoobiyaan joognaa wax yar kadib, ayadoo ujeeddada ay tahay in la siiyo fursad ama marmarsiiyo Etoobiya inay Soomaaliya kusoo duusho oo ay Soomaaliya soo gasho, ay daliilna ka dhigato waa kuwaasaa soo ma jeedaan hogaamiyaashii markaasi hee maxaakimta oo hadalka ku hadlaaya. Dabcanna sidee noqotay, hadalkii waa uu gaaray caalamkana, waxay aga dhigatay marmarsiyo inay kusoo duusho Soomaaliya, soo gasho Soomaaliya, bannaysato waxay bannaysatay ee ahaa inay Soomaali badan xasuuqday, la og yahay taariikhday dhigtay, hanti badan baabi'isay. Dabcan idinkama sheekeena, waad ogtihiin. Ilaa ay gaartay dowladda hadda jirta hee xafiiska markay imaanaysa waxay ugu timid Etoobiya safaaraddeeda. Hadalka u fiirso, Gabraan ula jeedaa dabcan General Gabre inuu deganaa ama xafiis ku lahaa madaxtooyada Soomaaliya. Video waxaa jira documentary ah oo markaasi laba qayb aan u sameeyey oo aan diyaariyey xilligaasi, aana soo geliyey YouTube-ka, wuu ku jiraa ilaa hadeertan. Dabcan Facebookna waan soo geliyey, laakiin YouTube-ka ayaa xoogaa hadallada qaarkiisa, maadaama videoga aan soo qaatay warbixin ay diyaarisay CNN-ka iyo xilligaasi dabcan Channel 4 warbixin ay diyaariyeen ayaan kusoo darsaday, oo dabcan ay ka hadlayeen cidda ka talisa dowladda Soomaaliya ama Muqdisho ka talisa, khaasatan xilligii Sheekh Shariifan ula jeedaa, oo ay leeyihiin ninkaasi ma ujeedaan Jenaraal Gabra la dhaha ayaa wuxuu ka taliyaa Soomaaliya oo dhan, khaasatan siyaasi kan ugu yar ilaa iyo kan ugu weyna madaxweynaha ah ma hadli karaan, wax iskama qori karaan, wax ma sheegi karaan ku saabsan Soomaaliya ilaa waa inuu asaga ogolaadaa. Sidaas Channel 4 ayaa hadalkaasi soo gudbiyey. Waa hadal dabcan duuban, waa muuqaallo waraysi ahoo duuban, caddeen ah, iyo sidaas oo kale CNN-ka. Cid alle ciddii doonaysa YouTube-ka way ku qori kartaa ama kaygay ka raadin kartaa YouTube-kana. Dabcan hadalladaasi oo aan soo geliyey ayaa laga yaabaa dabcan inay keentay inay dad dacweeyeen. Saa darteeda videoga way hakisay in meelo badan uu gaaro. Dabcan wayna qoran tahay videoga sababtay u hakisay, oo ay ka mid tahay in Soomaali qaar ka mid ah aynan ogolaan ama ay diideen in videogaasi lasoo bandhigo, dacwo badanna la gudbiyey, taasoo dabcan aan u arkayay cid walboo dabadhilif ahayd inuu videogaasi kashifayay. Maxaa yeelay waan turjumay, u fiirso, waan turjumay ilaan qoladaasi af Ingiriis ay ku sheegaayeen, Soomaalida badankeedan af Ingiriis ma fahanto. Sidaa darteed inta turjumaan soo bandhigay. Cajiib waxaa ah, annagoo taariikhdaasi dhegahayna ay ku jirto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda hadda jirta uu soo saaray, keenay. Dabcan maxaa dhacay? In safaaraddii ama xafiiskii Etoobiya ay ku lahayd Gabra uu fadhiyey madaxtooyada Soomaaliya in meesha laga qaaday. Waxaan ognahay wixii ka dambeeyey iyo Etoobiya wixii ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay, iyo sidaan u macaamilaynay waddamada dariska ah, iyo sidoo kale Imaaraat oo noqotay dabshidaha ama gumaystaha cusub ee doonaya Soomaaliya inuu sidaa u qabsado. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hadda u fiirso, waxaa ceeb ah, la yaab ah, bal Soomaali ceeb ku ah cid ayadaba la gumaysto inayna gumaysato. Ma ogtahay Soomaali waxay dhahaan maamaha waxaa jirta, nin wax tuugay lama tuugee taajirkaa loo taga, wax saas oo kale ah. Ciddii dabcan taqaano oo nadaanta insha Allahu taala soo qorto. Macnaha qof wax tuugay lama tuugee taajirkaa loo tagaa, saasoo kalean filaya. Almuhim, Imaaraadka ayadaa la gumaystaa, ayadaa loo taliyaa. Hadda u fiirso, waa dowlad aanan madax bannaanayn, cid walbaa og dabcan siyaasiyan. Ayadoo ay sidaa tahay ayay doonaysaa ilaa imaantadan damaceedana uu jiraa, dabcanna jiri doonaa, inay Soomaaliya xukunto, u taliso. Bal u talisa ma ahan, u talisa ma ahan, ma ahan markay u talinayso Soomaaliya inay nolol la doonayso, lama doonayso. Waxay la doonaysaa Yeman waxay ku hayaan oo kale. Yeman, Ilaah baa idinku dhaashay, yaa ago sokeeya annaga iyo ayaga? Yaa u sokeeya? Soo Yeman ma? Dabcan haa, noloshaasay geliyaan. U fiirsada, cunaqabatayntii ugu darnayd ilaa ay gaalada ay yaabeen, madaxa qabsadeen oo ay baddii ka xirteen, hal bariis ah, hal cunto ah usoo gasho aanan jirin. Waddan awalba iska faqiir ahaa, korna way ka duqeeyaan. U fiirso, cuntadii iyo gargaarkiina way ka xidheen, isbitaaladii iyo caafimaadkiina inta badan dhakhaatiirtooda mid la dilay, mid la xiray, mid la waayey ay ka dhigeen. Shacabkiina waa kaasaad aragtaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Siiriyada intaasoo ummad ay ku dagaalamayso, dhibta Yeman haysata ma haysato. Hadda u fiirsa arrintaasi, dhibta Yeman haysata, waxaan ula jeedaa dadka gudaha Yeman ku nool waa dad la cunoqabateeyey sidaa, baynamaa Suuriyaanka dhibta haysata oo keliya ay tahay dagaalka oo ay meeshay doonaan u bixi karaan ama ay ka heli karaan macaawino ama gargaar. Haddaan kuu soo koobo, yaanan kugu dheerayn, arrinta ujeeddadeena ay tahay haddaan u fadhina inaan falanqeynaa waxay tahay midda Kenya. Kenya waxaad og tihiin in dabcan ay dhacday safiirkeeda inay dabcan ceshato, keenana ay soo ceeriso, saa doonta dheh. Muddo ka hor waxaan xilligaasi sidoo kale diyaariyey video, YouTube-ka ku jira isagan sidoo kale, khaasatan YouTube-kayga iyo Facebookkayga ku jira, oo ay Kenya ku dadaashay inay ololo samayso, ololahaasoo ah in shacabkeeda ay ku abuurto cadaawad inay Soomaalida xataa ma ahan, u fiirso, Soomaalida xataa inay u qaadaan. Cid walboo idaacadaheeda dhagaysata xilligaa khaasatan dhagaysan jirtay way dareemi karaysaa. Waxaa la diyaariyey qolo ay ku sheegeen dabcan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya diyaarisay. Videogaasna waan ku caddeeyey oo videodii waan soo saaray, documentary ahaana usoo saaray. Hadda ma doonayo marka waqti inaan kaga lumiyo inaan videodaasi aan la qaybsaday wixii la midka ah. Ciddii raadisa Kenya iyo kada haddii ay ku qorto way helaysaa. Marka qolo waxay diyaariyeen diaspora ay ku tilmaameen Oo ku baaqaysa, Kenyaan ah, ku baaqaysa Kenya inay maanta ay baraarugto, xaqna u leedahay inay Jubbaland soo ceshato. Videogaasi marka in yar ma doonayo dabcan waqtigiin inaan ku lumiyo wax badan. Hadalka un dhagaysta, ma rabo inaan editing badan galo, maxaa videogan deg deg ahaanaan u duubayaa. Hadalka un dhagaysta, muhiimadda waxaan dareemi karaa inaan si fiican aad u arki karin, lakin laa baas, in yar dhagaysta videogan. Waan shidayaa luqadda Ingiriiska ahaan dabcan gadaalan.
If Somalia is awarded the equivalent of 42% of Kenya's land by the ICJ, this will be a declaration of war between Kenya and Somalia. And we cannot fight Somalia if their refugees are still in our country. Similarly, we cannot go to war with Somalia and continue to host their lucrative businesses in Eastleigh. This cannot happen. We are not stupid. In fact, our government should now demand the return of Jubaland to Kenya. We say so because in 1924, Britain chopped off a slice of
Ma og tahay marka Kenya ama Kenyaatiga inay aaminsan yihiin Jubbaland inay leeyihiin? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin arrintaasi? Caqliyad waxaa jirta Kenyaati badan, khaasatan kuwooda dabcan aqoon-yahankan ula jeedaa, ay leeyihiin xilligii annaga dabcan North Eastern kalena siinayay Jubbaland annagaa iska lahayn, laakiin Soomaaliya la siiyey. Khariiradan haddaad fiiriso, khariiradda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo khariiradda Kenya iyo Soomaaliya marka aad fiiriso, khariiradda Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa ku qoran Google ahaan xataa haddaad u fiiriso in weli lagu muransan yahay, xad toosa uunan jirin, baynamaa midda Kenya ayay 100% caddahay Kenya inay leedahay North Eastern. Haddaba u fiirsa arrintaasi, Kenyaatiga xilligaasi waxay dowladooda ugu dabcan dowladdaas soo diyaarisay videogan diaspora loogu yeeray dabcan cidda markaa ka hadlaysa. Okay, waxay leeyihiin macquul ma ahan inaan Soomaaliya kula dagaalano, Soomaaliya inaan dagaal ka samayno annagoo hayna Soomaali qaxootiga waddankeena ay joogaan. Kow, labo, ganacsatadooda iyo ganacsigooda asagoo Islii yaallo, macquul noomaha inaan dagaal la galno. Marka waa in kow qaxootigaasaan ceyrinaa, labo, Islii businesska yaalee tirada badanna waa in dowladda Kenya ay la wareegtaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, without any warning, ayadoon weliba loo digin, hal mar saa loo qabtaa. Labo, sidaasoo kale Kenya waa inay gorgortanka sideedaba ka bilowdaa, inay ku dhawaaqdaa, ku baaqdaa soo celinta Jubbaland. Fursad fiicanna waan haysanaayo, ciidamadeena automatically hadda wayba joogaanba Jubbaland. Marka mentality noocaas oo kalaa jira Kenya. Marka waxay ku dadaashay waa maxay? Soomaaliya inay cadaadis walba saarto oo ay dabcan wax walbay ka doonayso Soomaaliya inay saxiixato oo ay hesho dad dabadhilifyow ah u saxiixa. Waadna og tihiin, idinma sheegayo dabcan taariikhdu Axmed Madoobe ku soo galay Jubbaland iyo dabcan Kenya markaasi ujeeddada keentay ama waxay dabcan ay ku andacoonaysa xilligaasi, ilaa iyo lagu daray ciidamada AMISOM. Sharciyanna maxaa qornaa? Inaan loo ogoleen waddamada dariska ah, hadalkaa u fiirso, waddamada dariska inaan loo ogoleen in ay ku soo biiraan AMISOM. Sidaasay tahay, si toos ah ayadoon weliba AMISOM ka mid ahayn ayay soo gashay Kenya, sidiina dabcan Jubbaland ku qabsatay. Waxay marka ku khasbanaatay waa maxay? UN-ta inay u ogolaato, heshiiskiina waa la jebiyey, in laga mid yeelo AMISOM. Dabcan Etoobiya markaan ka hadlayno, Etoobiya weligeeday dabcan Soomaaliya waxay doonta ka samaysan jirtay. Marka taa kama hadlayno, mawduucaynana ma aha. Almuhim, qaadkiyaa la joojiyey. Sababta loo joojiyana waa iska taqaanaan, cuduradan dartooda iyo wixii la midka ah. Kolley wixii kaloo ka dambeeya ma naqaano. Waxaa dhacda waa maxay? In ganacsatadii Meeruga ama reer Meeruga ay aad cadaadis u saareen in dowladda Kenya ay dabcan Soomaaliya ay kala gorgortanto sida loo soo celin lahaa shaqadaasi, si dhaqaalahaasi Kenya uu usoo geli lahaa. Soomaaliya waxay adkaysataba, Kenya waxay tiri, ma taqaanaa dabcan ciddii fiirisa YouTube ka heli karta, madaxweyne ku-xigeenkooda William Ruto ayaa wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaan keensanaynaa ama geysanaynaa cid ogol waxa annaga aan rabno. Siyaasiyiintooda badankoodana markaad dhegaysato waxaa cajiib ah, cajiib ah cadaawad intaa la eg inay Kenya Soomaaliya u qabto. La yaab nabcaan la yaab ma lahan, laakiin waxaan u jeedaa in ay xataa qarsan waayeen. Telefishinka markaad ku dhufato Kenya Soomaaliya bes leh, YouTube-ka bes intaa qor, arag bal siyaasiyiintooda, jaamiciyiintooda, diblomaasiyiintooda waxa ay ku hadlayaana xumaan ah ay Soomaaliya ka sheegayaan.
Iyo Soomaalida waxay ka aaminsaneen. Bal fiiriya, taariikh yar haddaan ku siiyo, Etoobiya dagaal hadda ka socda, soo maha? Xaaladdan haddaan hadlayno, Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya. Ma og tihiin quruxda dhismaha horumarka ka jira meesha dagaalka uu ka socdo? Ma og tihiin sidaas oo kale gobollada sida Amxaarada iyo wixii la midka ah dhismaha iyo quruxda? Mase og tihiin dib u dhaca iyo rafaadka ka muuqda qaybta Soomaaliyeed ee Kilinka Shanaad iyo wixii la midka? Ma ogtihiin? Ama ismaamulka Soomaaliyeed taa doonta dheh. Ma ogtihiin dib u dhaca ka jira? Ka waran haddaan ku dhaho ayadoo ay sidaa tahay, waxaa la dhihi karaa inay Soomaalida Etoobiya xur yihiin? U fiirso, xur yihiin dabcan, dad isu hadla ama ugu yaraan dhulkooda hee un adiga looga dambeeyo, kaamil aan looga dambeeyo, laakiin un xilligii hore iyo haddaba inay tahay. Baynamaa kuwa Kenya ay yihiin, khaasatan North Eastern markaan ka hadlayna ula jeedaa, cid alle ciddii dabcan deganna way taqaanaa, waynala wadaagi kartaa. Aqoon badanna waan u leeyahay dabcan dhulkaasi aad iyo aad u tiro badan, iskama hadlaayo weeyaan. Marka in horumarka ka jira inuu zero aan dhihi karo taqriiban marka loo fiiriyo Kenyada kale. Yaa tagay Nakuru? Dabcan waad joogtaan. Ka warramasay u dhisan tahay? Ma caasimada ma Nairobi oo kalaa, ma Mombasa oo kalaa? Ma ahan. Kisumu, Eldoret, soo tiri, soo sheeg magacyada. Naivasha, xataa Thika. Thika waa tuulo ayadana dabcan, waa magaalo weyn dabcan, zaa'id aan u weynayn. Waxaan kuu sheegayaa magaalooyinkan aan kugu sheegaya waxay tahay dhismooyinka ay dhisan yihiin. Gaarisada caasimadda North Eastern ah ma dhisna, xataa uma dhowa sidaa uma dhisna. Waad ogtihiin xaaladda biyaha, waad ogtihiin roobka marka uu do-o jidadka dhibaatada lagu qabo, waad ogtihiin tacliinta. Bal waxaa xoogaa furfurnaan iyo wasiire iyo wixii la midka ah Kenya ay u ogolaatay Soomaalidaasi goorma? Xilligii uu dhacay Moi, xilligaasi ayaa un ugu yaraan loo ogolaaday wasiirada arkaysa, xildhibaanadan iyo hortii maba jirinba. Cid alle ciddii taariikhda haysana dabcan way sheegi kartaa, way ka hadli kartaa. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, Soomaaliya ha ogaato, ha ku baraarugsanaato, dhegaheedana ha u furnaadaan yaa cadow kuu ah, yaase saaxiib kuu ah. Nacam, xaaladdan waxaan ogaan doonaa dabcan, waan ognahay inta badan, laakiin waa ayo cidda cadowgeenna ahee gudaheena joogta? Soomaaliya dhexdeeda yaa joogo la safan doona waddan shisheeye Kenya oo ceebeen doona dowladdii, ayadoon ognahay damiirka insaanka iyo shuruucda caalamka iyo caadiyan waddan walba dadkiisa, dowladda iyo mucaaradka. Haddii dowladda isqabtaan waddan kaloo bannaanka ah, mucaaradkii dowladda mucaarad ku ahaa oo dabcan wax walbay sheegto ama tallaabo walbay dhaqaajiso lugaha ku dhagaayay, asal ahaan maxay noqdaan? Kuwa dowladda la jira, kala jira waddanka shisheeye. Laakiin mucaarad waxaan leenahay weli ma filaayo midkooda inuu hadlay, laakiin xilliga videogan uu ku soo gaaro waxaa dhici doonta ama laga yaaba xilligaad aragto mucaarad Soomaaliyeed oo Kenya u dooda oo dhaleeceeya Soomaaliya, ayadoo caadiyanna ay tahay muwaadin walboo Soomaaliyeed inuu dowladda Soomaaliyeed la jiro, kulana jiro. Maxay? Maadaama Soomaaliya uu yahay dabcan. Marka meesha sidaasoo kale aad arkayso Kenyaatiga oo dhan u kala harayn inay la jirsadaan dowladdooda xilligii hore iyo dabcan haddaba. Sidaa darteed ujeeddada videogan wuxuu yahay wacyigelin guud ahaan aan raba inaan ku fahansiiyo ama aad ila fahanto. Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan wax yar horta ma aha. Dhulaa la isku hayaa kow, badaa la isku hayaa labo, u fiirso, sidaasoo kale dadaa la isku hayaa. Taarikh hadda aan dabcan aniga sheegaya ma ahane, waa taarikh jirtay. Ogow marka, qof Soomaaliyaa tahay, noqo qof iskula weyn inuu Soomaaliya noqo, qof qab leh. Soomaaliyaan ahay, waxaan aaminsanahay inaan xur ahay, kana ahay in waddankaasi tabcaanka ahe Kenya iyo wixii la midka inuu igumaysto, waxay doonaan nagu sameeyaan. Waa inaad sidaa taagan tahay ama aad aaminsan tahay. Maanta Soomaalinimadaada muuji, muslimnimadaada muuji, isla weynow, noqo qof u arka wax walboo cadaawad ah Kenya ay soo wado ama ay samayn doonto in aad dhahdo: "Maya, dowladdeedaan la jiraa. Nacam, dowladdeedaan la jiraa, waa sida aan doonayno." Hadalkan waxaa laga yaabaa inaad u arki karto mid aadan adiga ku qanacsanayn, laakiin muhiimadda maahan inaad qanacsanta in kale. Waxaan ka hadlaynaa waddan shisheeye iyo waddankeenna. Dagaal maan gelaynaa? Kama hadlaayo taa, dagaal ma jiro, laakiin dagaal waxaa jira warbaahineed. Sidaa darteeda sida ay ayaga u dhiiran yihiin Waa in muwaadinka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliyeed, inuu u dhiiranaadaa, inuu dabcan og yahay Soomaaliya iyo Kenya ixiga, aniga Soomaaliya ixigta, Soomaaliyaan ah. Meel walbaa doonto joog, meel walbaa doonto joog. Fiiri siday u hadlaayaan. Ha liidan, ha noqon mid hooseeya, niyad jabsan, qab aan lahayn. Nacam, ha noqon saa. Allah idin barakeeyo. Videogan waxaan doonayaa inaad gaadhsiisaan meel walba. Soomaalida wacyigooda waa inuu kor u kacaa. Cadowgaada ogow. Imaaraad khayr kulama doonayso, nacam, Kenyana khayr kulama doonayso, iyo sidaasoo kale Etoobiya naftirkeeda khayr kulama doonayso. Walaal waxaa noo ah Jabuuti oo aanan isku dadnahay oo dadkeenna ah. Sharna lama doonayaan, haba yaraatee, haba yaraatee sharna lama doonayaan. Wixii ka soo haray ereyadaa jooga waan aragnay, iyo kuwa ka baxsan dabcan Imaaraadka iyo Sacuudiga waan aragnay. Waxayna la doonayaan waan aragnay. Waxaan aragnay dhagarta ay noo mareegayaan habeen iyo maalin, siday u doonayaan inaan gaajo ugu jirno, qaxooti u ahaano, ay noo soo tarxiilaan iyo wixii la midka ah. Marka intaasaan doonaya inaan idinla wadaago. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Soomaaliya, Soomaaliya iska leh, Soomaaliya tahay. Noqo qof han leh, ogna waddankiisa inuu asaga maamusho, aanan loo talin loona maamulin, noqonna mid shisheeye u adeega. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.